Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Higsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo ku sugan magaalada Toronto, ayaa waxay soo dhoweysay ansixinta xubnaha ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda, iyadoona fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland.
Shir jaraa'idkani wuxuu daaran yahay golihii wakiilada oo ansixiyey muwaadiniintii la hor keenay ee diiwaangelinta ururada. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanaya in ururadii ay furan yihiin oo la isdiiwaangelin karo qof kasta oo damac leh. Waxaa kaloo intaa raacsanayaa inaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland weydiisano ama aan weydiisto inuu soo dedejiyo shaqadii komishanka, khilaafkii dhex yaalayna soo afjaro. Marka maadaama aan ahay Suhuur Xasan Abiib, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Higsi Somaliland Future Party oo ku nool dalka Canada, insha Allahna iman doonto dhowaan, waxa aan codsanayaa in arrinkaa la dedejiyo, si deganna loo dhammeeyo. Saddexda xisbi, labada mucaaridka iyo xisbi xaakumkuna, ay mar kastaba ka fiirsadaan hadallada ay soo gudbinayaan ama isdhaafsanayaan. Aad baan idiin salaamaynaa, khayr baan idiin rajaynaa. Haddaan ururka Higsi nahayna, waxa aan ku rajo weynahay ama aan aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu madaxweynuhuna shaqadiisa qabsanayo, golaha wakiiladuna qabsanaya, kuwa loo xil saarayna ay si xaqa u kala saari doonaan dadka oo dhan.